Markii aan imid goobtii ayaa waxaa halkaa kula kulmay weerar toosa oo laygu soo qaaday. Waxaanan u arkayey iskuday dil oo qorshaysan oo la damacsanaa in aniga laygu qaarajiyo.
Waa hagaag, mas-uul ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga Wadani ayaa weerar gacanka hadala ku qaaday weriye Ayaanle Mudakar oo uga soo warrama warbaahinta MMTV dalka Jarmalka. Weerarkani oo dhacay habeennimadii xalay toole, xilli la isu diyaarinayay munaasibadda soo dhoweynta murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani. Koox saxafiyiin ah oo uu ka mid ahaa Ayaanle ayaa gaadhay goobta, kadibna waxaa dhacay gacanka hadal, waxaana dhaawacyaa ay soo gaadheen weriye Ayaanle Mudakar oo uga soo warrama telefishinka caalamiga iyo MMTV dalka Jarmalka. Mas-uulka lagu eedeeyey dhaawaca suxufigan ayaa ah Axmed Salaan Cabdi Daahir oo ah guddoomiyaha labaad ee laanta dalka Jarmalka ee xisbiga Wadani. Haddaba waxaanu khadka telefoonka si toosa ugala hadlaynaa weriye Ayaanle Mudakar, bal sida ay wax u dhaceen, sida ay wax ugu dhaceen iyo dhaawacyada soo gaadhay iyo falkaasi sidii uu u dhacay. Ayaanle, soo dhowow, maxaa keenay in lagu weeraro?
Xalay fiidkii hoteelkuu ka degan yahay magaalada Bonn waxaan ku kulannay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, Maxamed Cali. Waxaanan ka rabay waraysi inaan ka qaado. Dabadeedna waxuu igula ballamay goob ay xaflad ku lahaayeen oo xisbiga Wadani oo ka dhaceysay magaalada Bonn ee dalkan Jarmalka. Markii aan imid goobtii ayaa waxaa halkaa kula kulmay weerar toosa oo laygu soo qaaday, iguna soo qaadeen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee dalkan Jarmalka, halka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Axmed Cabdisalaan iyo xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani laanta dalka Jarmalka Mustafe Axmed Cadde. Waxaanan u arkayey iskuday dil oo qorshaysan oo la damacsanaa in aniga laygu qaarajiyo, balse Ilaahay iga badbaadiyey.
Waa hagaag, Ayaan la ugu dambayntii adiga iyo mas-uulkani ma xuguguf hore ayaa idin ka dhexaysay oo wax hore ayaa jiray oo aada su hayseen?
Ma jirin haba yaraatee wax khilaaf ah oo naga dhexeeyey, balse waxaan jawaab ka sugaynaa mas-uuliyiinta xisbiga Wadani in ay jawaab cad ka bixiyaan.
Waa hagaag, Ayaan le, laamaha amniga ee dalka Jarmalka ma la socodsiisay dhaawacaagani iyo weerarkani soo gaadhay?
Dhacdadani markii ay dhacday waxaan u gudbinay laamaha ay khusaysay oo hadda gacanta ku haya. Hadda waxaan ku suganahay isbitaal ku yaala dalkan Jarmalka. Xaaladayda caafimaadna way wanaagsan tahay, walow ay dhaawacyihii soo gaadheen, balse hadda waan ladanahay, alxamdulilaah. Waxaanay dhaawac ku tahay xisbiga Wadani.
Waa Mustafa Shifo, MMTV.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay.
Maxaa ku helay?
Gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aada u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.